Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ogahay kana afeefanayaa hadalkan cid walba inay dhinacii doonto u jiidato. Sida aan u dhigi doono waa saddex nooc, sidii kula habboon ayaad u arki kartaa dabcan, laakiin macnaheeda ma ahan wax adiga aad taageersan tahay haddaan ka hadlo inaad ku faraxdo, waxaad khilaafsan tahay haddaan ka hadlana inaad ku carooto. Maskaxdaada isticmaal, kana gudub oo ka tag, ka tanaasul waxyaalaha yaryar ee qabiilasaana iyo ciddaasaa la neceb yahay iyo la jecel yahay iyo jeceel iyo naceeb iyo halkan agama hadalno qabiil iyo qabyaalad iyo qurun agama hadalno. Ugu horeyn marka, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto marxuumkii sida xaqadaran ee dhibaatada ahaa ee dulmiga ahaa loo dilay. Aad iyo aadaan uga xumahay, Allahna waxaan u weydiinayaa jannadiisa inuu geeyo subxaanahu wa tacaala. Familkii iyo uu ka dhintana Ilahay tabaraka wa tacala samir iimaan inuu ka siiyo. Arrintan ugu horeyn way siyaasadaysan tahay dabcan. Waxaan u jeedaa igula daaro ama aan kugula daarta dheh, nacam, aan kugula daarto. Waxaan kaloo u jeedaa wax ka baxsan sharciga. Waxaan kaloo u jeedaa jahwareer bulsho lagu furay. Ugu horeyn waxaan ka hadlayaa dhinaca Xamar siday wax uga dhaceen. Dabcan arrintan sida dadkay uga hadlayaan halka hal mar naga dhig, bal ka soo qaad sida tuhunka uu sheegayo in arrintaa sidaa ay u dhacday. Adiga ma xaqiijin karta horta ugu horeyn? Markhaati Alle agtiisa ma ka noqon kartaa? Waxaan aaminsanahay inaad dhehaysa maya. Sidaa darteed cid markhaati ka noqon karta ficilkii dhacay haba yaraatee amaam Allaahi ma jiro, number one. Midda kale waxay tahay tuhunka la sheegayo ee ah arrinta hawada iyo wixii lamidka ay kusoo aadayo waa la shirqoolay kada iyo wixii lamidka ah, taa naftirkeeda markhaati ma laha. Laakiin nacam, xaaladda ay kusoo aadday waa xaaladaasi. In wax la iska weydiiyo naftirkeedana waa sax oo waa caqligal, laakiin nacam way tahay ayaa khalad ah. Sidaa darteeda haddii lacala laga yaabi kara inay saa wax u dhaceen, soo kuma tusayso in sharci darro iyo qof walbo qofkii aad khilaafto dil iyo dowlad darri iyo ama dowlad la-aan iyo kala dambeyn la-aan iyo ilaan qofkan dembiga ugu weyn hadduu galo waxaa ku filan in lasoo qabto, la xiro, maxkamad lasoo saaro. Xataa haddii waxa ugu weyn usoo baxay uu yahay dil, hala dilo, maxaa dembiga waa lagu helay. Laakiin sida mooryaantii oo kale, maafiyada oo kale, qofkaana wax sameeyey dhab waa la qabanaya, gurihiisa loogu tagaya, dhab waa la ceejinaya, waa la jirdilaya. Weliba la yaab waxa ah sida dadka meedkiisa kortagay arkeen, waxay tilmaameen in la ceejiyey, ceeji lagu dilay, jirkiisana firatooyin iyo dhaawacyo ay ku yaaleen. Sabab maxay tahay cadaawad intaa la eg? Maxaa dadka walwal iyo naxdin iyo argagax loogu ridayaa? Waxaan ula jeedaa haddaynan arrintan mooryaan geysan oo laga yaabo cid un oo markaasi mas-uuliyad sheegan karta inay geysataan ula jeedaa. Maxaa ilaan shaki weyn ayaa arrintan ku jira. Marka waxaan dhahayaa sax ma ahan sidaa ugu horeyn, cadaaladdana familkan waa inay helaan. Khaladna waxa weeyaan in ummaddii dalka wax usoo baratay la argagixiyo, gaar ahaan dhalinyarada. In uu wax sameeyey ama jaajuus noqday kada ayaa loo sameeyey ama loo dilana xataa caqligal ma ahan. Sharcigaa yaalla in la xiro iyo wixii lamid ah. Waaba hadday jirto weeyaan, waaba hadday jirto. Halkaa marka aan oga taga arrintaasi, waan usoo laabanaya qeybaha kale. Qeybta kale ku xigta waxay tahay ayadana waxaan u jeedaa dhinaca Somaliland oo ayagana dabcan kula daaranaya arrintan. Ninkan awalan horta soo wanted ma ahayn oo Hargeysa iyo Somaliland nin khaa-in ku ah oo markaasi qarannimadooda duminaya oo Xamar yani ama dowladda federaalka u shaqeeya oo tuug ah oo ah soo agtooda kama ahayn. Oo hadduu soo laaban lahaa inuu cafis dalbada ma ahane, station iyo liinta soo ma garanayn oo soo lama xiri lahayn. Maxay tahay marka hadda damqashada iyo kula daarashada iyo waana marka aan ka hadlo nijaasnimada iyo khashinnimada iyo qurunnimada siyaasiyiinta. Dil iyo dhib iyo musiibaa dhacday, siyaasadaa laga raadinaya. Ha annagoona ahaa intay ka ahayd oo markaad shalay raadinaysay halkee uu markaasi qofkan u cararayay? Yani qofka ibni aadanka ah meeshuu manfacaad ka helo, meeshuu shaqo iyo nolol ka helo ayuu aadaya. Waa saas. Haddii maanta uu u laaban lahaa areadaasi, cidda hadda u barooranaysa oo rabta inay siyaasadayso familka ninkanna rabta inay kula daarato maraqa ama sugada waxaa doonta dhehe, inay xiri lahaayeen, xabsi la gelin lahaa. Allaahumma inuu cafis dalbada maahan. Muxuu cafis u dalbanayaa? Yani dembiilo agtooda ka yahay. Sidaa darteeda ma aqbalayo maskaxda rasmiga ahee caafimaadka qabtay fayow ma yeelayso qofkanaad u damqanaysaan, uma damqanaysaan cid alle ciddii. Waxaan ula jeedaa maamulka ka midka ah ayaan ula jeedaa, shacab ulama jeedo.
Maxaa waan hubaa qof alla qofkii maskaxdiisa u isticmaala si saxan, wanaagsan, qurun iyo qabiil iyo qashin aanan u isticmaalin, inuu fahmi karo waxaan ka hadlaayo. Waxaan ku xusuusinaya arrintan oo aad iyo aad caddeen u ah. Ilaahay ha u naxariistay sidaas oo kale Ikraan Tahliil. Ma xusuustaa gabadhaasi in jaranjaro lagu fuulay ama laga dhigtay jaranjaro siyaasad lagu fuulo oo la isku dhidhiibay? Dowladdii xilligaa joogtay ee Farmaajo ayaa lagu tuhmay inay dishay, ayadana dhinacaasi Al-Shabaab u leexisay, dhinacaana loo soo leexiyey kada. Siyaasiyiina waxay sameeyeen bus iyo boor iyo balaayo iyo qaylo iyo yacni way kula daarteen, familkay kula daarteen. Markaasa hooyadeeda la kiciyey, habeen iyo maalin telefishinka istaagneed hooyadeeda. Aawa kiiskii siyaasaddii markaa la doonayay waa laga gaaray, jaranjaraa laga dhigtay. Kadib mar alla markii haddee jagadii la fariistay, wabillahi towfiiq, arrinteeda ma maqasheen? Hooyadeeda ma maqasheen? Aaway hooyadeeda? Hooye Khaali halkay ka baxday? Ma aragteen? Sidaa darteeda macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, walaal, maskaxdaada yaan lagu ciyaarin. Waa qaybta saddexdaad halkan ka gelinaa. Marka qayb saddexaad maxay tahay? Maskaxda qofka caadiga ah ee Soomaaliyeed ama shacabka guud ahaan inta badan siyaasiya wasaqeeya. So u wasaqeeyaa? Wuxuu u wasaqeeyaa asagoo markaasi yani siyaasad ahaan, xisbi ahaan, qabiil ahaan. Weliba annaga Soomaali haddaan nahay, waxa ugu fudud waa qabiil ahaan. Yani waxaa laleeyahay qofkaas wuu ku neceb yahay. Bal ii sheeg, maxaa lagaa nacayaa? Qofkaa wuu ku jecel yahay ama annaguna soo xigaa, oo qofka muxuu ku jeclaanayaa? Macnaha isweydii, qof ibni aadan ah ayaa qof kale wuxuu kaaga sheegaya wuu ku jecel yahay ama wuu ku neceb yahay, oo adiga aaway go-aankaadii, caqligaada iyo yani garashadaada aaway? Siyaasi inuu remote kugu hago, ilan ibni aadanka ama dhalinyarada inta badan xaaladda maanta haysata ayaa sidaa ah. Remote lagu hagaa, remote. Siyaasiyaa soo istaagaya, wuxuu leeyahay qoladaasaa idin neceb, qoladaasaa idin jecel. Markaas halkaan aadayan, haddana waa lasoo leexinaya, intaasa aade. Walaalkaygiiyow, walaashaydiyey, wallahi waan ku damqanayaa. Siyaasiyiinta waa qurun. Siyaasiyiinta waxa ay sameeyaan wax aan jeebkooda dhaafsisneen, noloshooda besay ka fakaraan. Hadda gabadhaasi kursiga lagu soo fuulay, ninkan hadda Ilaahay subxaanahu watacala ha u naxariista dhammaantoode, asagana maanta la raba in dabcan lagula daarto familka. Waxaad ka arkaysaa shalato qoladan maxay ka aaminsanaan qofkan bes. Intaa fiiri. Haddaan arrinta kale usoo laabto, waxay tahay Xamar waa meel yani ciddii la doono la dilo, goortii la doono la dilo, dulmiga, kufsiga, dilka xilli walba uu ka dhaco, cadaaladna dadka inta badan aynan helin. Waxaan ka hadlaya waa caasimadeena, waxaan ka hadlaya hooyadii Soomaaliyeedaan ka hadlaya. Dhibaatadaasaa ka jirta. Dowladda arrintan waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu wanaagsan u hagaajisaa. Shakigan jira waa inay saartaa. Arrinta siyaasadeynta iyo kada iyo la raba in laga dhigtana, familkiisana la jahwareeriyo, waa inay ka hortagtaa haddaynan lug ku lahayn, isberi yeeshaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Allah subxana wa tacala ha u naxariisto dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.